Liiska xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta lasoo saaray. Warbixinta warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray waryahayaga Liibaan Laki.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaaray musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya mid ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Musharax xildhibaan aqalka sare mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan markuu soo gaaray magaalada Jowhar ayaa si rasmi ah imaanshihiisa kadib Jowhar kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa.
Waxaan u imiday sida dee dabcan dad badan oo murashaxiinu amay u yimideen ama u imaan doonaan aqalada kala gedisan ee baarlamaanka, doorashada aqalka sare ee la filayo maalmaha soo socda inay dhacdo haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka qayb qaato oo aan u tartamo kuraastaas kursi ka mida oo asagoo ah kursi aan beelu lahayn stateku leeyahay. Si ugu talagala ayaana ugu soo wareegay kursigaas si aan at least kursi Soomaaliyu leedahay aan u doondo oon uga gudbo kursi jufo kaliya u xiran. Waxaan abiil u jeedsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada Hirshabeelle guud ahaan dhammaantood inay codkooda ay siiyaan, anoo uga codsanaya qadarin middaa ugu qadarin badan, anoo u ballan qaadaya inaan Hirshabeelle State ugu shaqay doono ee aanan anigu shaqo gaara ku qabsan doonin. Markaan saa leeyahana waxaan ogahay hadalka hadda aan dhaha waa la duubaya, waana la weydiin doonaa berrito haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaana ka ogolahay hadalkaas inaan dhahay, waxaana ku tashanahay sidaan u dhahay inaan wixii karaankeeya oo aan qaba karo aan qabto. Waxaan ogahay kursi Hirshabeelle oo dhan ka dhexeeya inuu yahay xuduudda waddankan dariskana Etoobiya iyo dhinaca kale caasimadda. Sidoo kale waxaan ku mateli doonaa hadday cod ka horeyseeyaan kursigaas xildhibaanada Hirshabeelle dadka ama qabiilaadka aan ii suuro gelin inay ayagu kursi ku yeeshaan ayaan waxaan noqon doonaa xildhibaan ka hore haddii Ilaahay yidhaahdo ku mateli doona. Kuwa kaloo beelaha lamidka ka yimidna waxaan iska kaashan doonaa si dhow horumarka Hirshabeelle haddii Ilaahay yidhahdo noo doortaan kursigaas, kuraastaas. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenidda dowladnimada Soomaaliya iyo siday hore ugu saarahayd, gaar ahaan xaquuqda Hirshabeelle inaan uga doodno goobaha loo dhan yahay oo golayaasha dowladdu ay joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.